Maleeshiyada degmada Awbarre ayaa dilay maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee magaalada Wajaale. Ninkan marxuumkan ayaa lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, Maxamed Iimaan. Ciidamada maleeshiyada ee degmadaasi Awbarre ayaa la sheegay in ninkan oo magaalada bannaankeeda u soo baxay, sidoo kalena kormeer ku sameynayay beer halkaasi uu ku lahaa, in ay rasaas ku fureen, rasaastaas oo qabsatay, kadibna uu u dhintay. Haddaba Maxamed Iimaan, Allah u naxariistee, waxaa caawa meydkiisa uu yaallaa magaalada Wajaale ee dhanka deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan lama garanayo dilkiisa sababta ka dambaysay ama ku kaliftay in maleeshiyadani ay rasaas ku furaan qof shacab ahaa oo markaasi aan waxba galabsanin. Awbarre ma aha markii ugu horreysay ee dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacdo ama qof rayid ah lagu toogto. Dhowaan ayaa sidoo kale ciidamada maleeshiyada ee degmadaasi Awbarre waxa ay ku toogteen nin markaasi shacab ahaa oo ay ku dileen kadib markii dad dhowr ahaa oo baabuur ka deganayay ay rasaas ku fureen. Haddaba maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Wajaale, Allaha u naxariistee, caawa waa uu dhintay. Sidoo kale weli baadhitaan ayaa lagu hayaa hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida, oo ay ku daba jiraan qaabka markaasi dilmadiisa u dhacday iyo weliba wixii ku kallifay in maleeshiyadani markaasi ay rasaas u adeegsadaan ayna ku dilaan maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Wajaale. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii ka soo kordha dilkaasi sida arxandarrada loogu geystay Maxamed Iimaan oo caawa meyd ahaa, islamarkaana la geeyey meydkiisa magaalada Wajaale, sida xogta qaarkood ay nagu soo gaadhayso.